Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan dharka anaa u mayra. Waxaan u dhaqaa xataa googorda dhiigga waa ka mayra, xataa anugu toosaan uga mayra anugu markay qabsan weydo.
Kisto maalmaha dambe maqalka waa yaryaa. Kisto muxuu dhahay odayga? Nagu celi, maxaa dhahay?
Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan dharka anaa u mayra. Waxaan u dhaqaa xataa googorda dhiigga waa ka mayra xataa anugu.
Weli wax ma maqlin aniga, weli igu qaado markii ugu dambeysay, maxaa dhahday?
Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan dharka anaa u mayra. Waxaan u dhaqaa xataa googorda dhiigga waa ka mayra xataa anugu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamay, salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Salaan kadib, haddii aad tahay qof nagu cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si ummadana u gaar. Cid walbo muuqaalka daawanayso like-ta ha saarto. Ugu horreynba idinkoo faraxsan maalintiina ee tahana soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen Facebooka, maanta waxaa haysto muuqaal la magac baxay 50 jirkii dhaqay dharka xaaskiisa, kadib markii aabbo Soomaaliyeed oo 50 iyo dhowr jir ah laga soo duubo muuqaal isagoo leh: "Waxaan dhaqaa ama mayraa dharka xaaskayga. Xaaskayga uma ogolin inay dhar dhaqdo, xaaskayga uma ogolin inay cunto kariso, cuntada anaa kariyo, sidoo kaleeto aniga ayaa guriga hagaajiyo, dharkeedana anigaa dhaqayuu leeyahay. Dharkeeda oo xitaa wasaq leh anigaa dhaqo, sidoo doona ha noqdee." Aabbahan oo ku nool degmada Guriceel ayaa waxaa loo bixiyey aabihii romantic-a. Aabihii romantic-a loo bixiyay. Kaaliska arag, haddaa arki jirto qof dhalinyara oo romantic jilaayo, hadda waxaa soo baxay aaba Soomaaliyeed oo dhowr iyo 50 jir ah, misna romantic ah, misna dhaqaaya dharka xaaskiisa. Muuqaalka inoo bilaaba.
Ma aaminsan tahay inuu jiro 50 jir Soomaaliyeed ee dhaqa ama mayra dharka xaaskiisa?
Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan dharka anaa u mayra. Waxaan u dhaqaa xataa googorda dhiigga waa ka mayra xataa anugu, toosaan uga mayra anugu markay qabsan weydo.
Warbixintan oo faahfaahsan inta aan kuu soo gudbin, daawade.
Waa maqashaan dabcan. Wuxuu dhahay ani masii fasiraayo, xitaa hee dharkoo si kale ah xataa waa dhaqaa u leeyahay.
Fadlan muuqaalka like saar, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag.
Macnaha adugu inaan anigu ka shaqeeyo hawsha dumarka, anugu keli aan ka shaqeeyo, had ninkii ku faraxsano waa anoo kale, laakiin ninkii diidan waxba ninkaas isku dooq maahin, iskuna dad maahinba. Muuqaalkan share gareeya saa u
Ceeb maaha inaad dharka xaaskaaga dhaqdo, wax ceeba maaha.
Dumarku, raggu inuu u adeego dumarkooda markay jilicsan yihiin.
Kani waa aabe Cabdi Cali Mire oo ah aabba qabto shaqooyin ay adag tahay inay qabtaan ragga Soomaaliyeed, marka laga soo tago maqaaxidan oo uu quudka uga raadsho 10 carruur ah oo Rabbi ku manaystay iyo laba xaas ee uu qabo. Aabe Cabdi Cali Mire waa 50 jir in ka badan 30 sano dhex taagnaa maqaaxidana ku taalla meel u dhexaysa degmada Guriceel iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
10 caruur haysta, Ilaahay u barakeeye. Waa nin laba xaasle ah, waa nin isaga shaqaysto, maqaayaduu leeyahay.
Ee lagu magacaabo Ceel Xuudi. Kasakow shaqadan aadka u adag ee uu in muddaha kusoo dhex jiray aaba Cabdi Cali Mire, haddana waxa uu qabtaa shaqooyin kale oo ay aada u adag tahay inay qabtaan ragga Soomaaliyeed, weliba qaarkood ay ku cayaan iyaga oo u arka inay tahay ceeb iyo wax laga yaxyaxo. Cabdi marka laga soo tago raadinta quudka ay cuni lahaayeen owlaadiisa, haddana waa mid caawiya xaasaskiisa oo si joogtaa ula qabto howsha guriga. Aaba Cabdi ayaa yidhi: "Anigu waxaan dhaqaa dharka xaaskayga marka ay umusho, weliba iyagoo dhiig leh, iyo marka ay xanuunsato ama xaamilo noqoto. Sidoo kale waxaan qabtaa shaqooyin kale ee guriga, sida inaan dhaqo dherbaha carruurta iyo wixii la mid ah."
Aniga laba xaas baan leeyahay. Weli aniga dumarku waaba igu jecel inaan u shaqeeyo, sidaas ugu maamulo, inaan iyagoo fadhiyo u shaqeeyo, inaan ariga u qalo. Waaba igu jecel yihiin kuwayga, aniga waa igu ammaana, laakiin kuwa kale ha kuwa aniga kuwa qaba igu ammaana, ha kuwa qaba igu ammaana. Kuwa kalese waxay yidhahdaan: "War ninkan muxuu yahay? Ma faraha kala baxo saan ma diido." Mayaan idhahdaa, anigu dumarkii anaa naaga u ah, anaa u shaqaynhaya guriga.
Wuxuu leeyahay inaad dumarkeyga, wuxuu ula jeedaa labada hablood uu qabee, inaan dharka u meero, guriga ka shaqeeyo, way ugu ammaanaan, kuwa kale ay caynayaan. Markii hore miyay ku cayn lahaayeen? Gabar loo shaqeynaya way rabtahay, waxay rabta baa guriga iska seexanay.
Guriga ha waan ka qabtaa. Islaantu markay iga xanuunsan tahay anaa dharka u mayra, anaa di Alla ku roon yahay walasha u marmayra. Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan dharka anaa u mayra. Waxaan u dhaqaa xataa googorda dhiigga waa ka mayra xataa anugu, toosaan uga mayra anugu markay qabsan weydo, anaa raashinka u karsha.
Kisto maalmaha dambe maqalka waa yaryaa. Kisto muxuu dhahay odayga? Nagu celi, maxaa dhahay?
Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan dharka anaa u mayra. Waxaan u dhaqaa xataa googorda dhiigga waa ka mayra xataa anugu. Markii xoogaa lacala xil had iyo marti ii timaado, anaa shaqada qabta oon isleeyahay dumarku macnaha waxaa weeye canjeelada waan duba naqaanaa, waxaana naagu qabato oo canjeelada duma aqaana, rootigan duma aqaana, cambuuladan ka aqaana, barisan ka aqaana. Aniga dumarkayga, aniga markay umulaan dharka anaa u mayra, ilmaha anaa u qabta hadday qabsan waayaan.
Anigaa saas anaha waana igu jecel yihiin, waana igu adeecaan. Sidaas baan uga shaqeeyaa, dharkan u mayraa. Haddii wixii qabsan waaya anaa u qabta. Jeer ay 40 ka baxaan oo adeegtay dhan, war abo, aduu shaqadaadii orod aado ay yidhaahdaan, anaa shaqeey maqaadan ka shaqeeya.
Wuxuu leeyahay ilaa ay umusha ka baxaan anaa u shaqeynayaba. Wallaahi waa la isdhaamaa, waa la kala fiican yahay.
Tana ka shaqeeya. Aniga naagta markii ay qurux badan tahay oo caadi tahay oo xoog badan tahay sooma jecli. Waayo markii aniga igu umushay, aniga awlaaddii ay sitay saan ku nacbaanaya? Xaq miyaan ahayn? Ma nacb. Waxaa doqonnimada ninku naagtiisa inuu adeegi waayo, inuu dhar ka mayri waayo, waxa xataa inuu isagu baani waayo. Inta 40 ku jirto ayaa anigu baanshaa oo anigu ugu adeegaa, aad ugu adeegaa. Qalad marka waxaa islaanta isaga kuwa mush adiga kusugada mas'uul aad ka heedo, adiga maqadaada ahayd inaad ka fkanto, ka xaragooto, markii ay saqlaatana u soo galmato. Doqonnimo saas wax jira maaha.
Aabba Cabdi ayaa sheegay inuu qaatii ka taagan yahay rag waaweyn oo dhaqan iyo soo jireena ka dhigaya inaana xaasaska la caawin. Waa laygu caayaa, waana laygu maadsadaa, ayuu yidhi Aabba Cabdi.
Iyo ninkan anaga waxa weeye naagaha nugu dirayaa, naagaha wuu adeegayaa, wax kasta u qabanayaa. Anaga iyo nagaha naga belaynin, inta naagaha ku arkaan iyo naga belayn nagaha iyo anaga nu meelaha marmarnaaye waa yidhaahdaan danihiina weeyaan haddaad waraa xaladii naagaad gacanta kula jirtaa, xaladii naagaha gacanta kula jirtaa. Anna waxaa ma kula jiro naag kuwiina maa kuwaan.
Saa maqashaan, rag waaweyn ayaa waddada ka mari laaya, raggaasi oo le dumarkaa nugu diraysaa, shaqooyinka dumarka ha qabanin, dumarka hanugu falaashin iyo wax lamid. Wuxuu leeyahay wax idinka gala haba yaraatee ma jirto.
Kuwaan aan kula jiraa waa kuwaygii yaar. Waraha naga maxaad noogu diraysaa? Nin weyn baa tahay, tasoo maxaad noogu diraysaa naagaha? Anagu ayagaana wax qabsada in raahdaa saan ka tagnaayo.
Siday kula muuqataa hawsha ninkan uu sameeyey, daawade?
Okay, aabbahan Soomaali marka muuqaalka laga soo duubay waxa uu la kulmay dacayad. Soomaalidii Facebooka caysay, waa la jafay, commentiga lagu jafay. Dad la dhahayaa jira commenti ku dhiiglayaal oo shaqadoodu tahay keliya commentiga hal iyo labo. Kan wuxuu leeyahay: wallaahi kulaha oo bilaahi oo tallaahi, war kale iska dhaafina, dhar xaas dhaqee keyga xataa ayaa dhib u weynaa dhaqo. Kan wuxuu leeyahay: maxaa ugu bixiyey 100 halaad? Maxaa u guursaday? Maxaa jirkeeda ugu xardhay daab iyo xariir? Haddii dharkeeda dhaqeen hanuu kala wado, dahabkeygana ha ii soo celiso. Hey, kan maxaa waaye? Kamid xifaaltamaayo waaye be kulaha, hadeeba dharkii dhaqayninbo ha ii soo celiso dahabkeyga. Gabadhan waxay leedahay: alla aabbahan oo kale oo dhalinyaraha allow ii sahal kulaha. Wiilkan wuxuu leeyahay: wallaahi waa ku taageersanahay, waa run, gabadha markay qurxantaa ka daba carar, markii ay umushane ka carar, waa foolxumo. Been maa hortado, markay umusho ka carar, markay qof fiican tahayna, micnaha dhalinyaro ay tahayna, ka daba carar. Hortado wax isqaadanaya maaha. Aabbahan markada waxaa laga bixiyey ugu yaraan, waxaa u jeedaa 1K oo comment ayaa laga bixiyey, micnaha 1000 comment ayaa laga bixiyey. Kunkaas commenti 90% waa jafitaan, because Soomaaliya ka dhalatay, dadka adduunka commentiga haddii aa ka hadlan ugu horeeyo ayaa ka dhalatay. Waa inaad dul qaadataa caydooda.